Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal sarag maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaray wakhtiga nadaan oo kale awooda idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaray oo si toosa idinka imanaya istorniga xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Warkii eegana waxaad ila socodsiin doona anigu waa Faarax Cabdidubad. Qodobada wararkan deegaanka iyo dalka idinka hayno ugu doorka roonna waxaa ka mid a: waa xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga lagu daafuray kulan weynaha howlaha tabrucaadka dhalinyarada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warkan idinka hayno dalka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayey ayaa booqasho howleed ku gaadhay wadanka Eritrea. Qodobadan iyo qodobo kale ay idinku daawan doontaan xilli tabinteena nuureed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee sarag maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Waa xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga lagu daafuray kulan weynaha howlaha tabarucaadka dhalinyarada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdiqadar Ismaaciil ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Waxaa si rasmi ah loo daafuray kulaweynaha howlaha tabarucaadka dhallinyarada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana kulaweynahaasi ka soo qayb galay wasiirka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha isboortiga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxbuub Ismaaciil, la taliyaha madaxweynaha dhinaca saxaafadda ahna wasiirka xafiiska xirfadaha iyo tababarada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Bile, wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Ibraahim Aadan, qaabdhismeedyada kala duwan ee ururada bulshada iyo weliba ururada dhallinyarada sida ururka federeeshinka liiga dhallinyarada heerarkooda kala duwan ee 11-ka gobol iyo weliba maamul magaalooyinka deegaanka. Kulan weynahan oo sanad walba la qabto xilliga xagaaga waxaa lagu sii dardargeliyaa howlaha tabarucaadka iyo samafalka dhinaca waxbarashada, samaynta ololaha nadaafadeed, dhirbeeris iyo weliba dhiigshubis. Wuxuuna kulan weynahani hordhac u yahay mid laga fulin doono guud ahaana gobollada, degmooyinka iyo weliba maamul magaalooyinka deegaanka. Mudane Maxbuub Ismaaciil, wasiirka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha isboortiga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka hadlay madashaasi ayaa sheegay in kulan weynahani uu daafur u yahay howlaha tabarucaadka iyo samafalka oo sanad walba ay fuliyaan ururka midooda ardayda jaamacadaha dalka iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kaashanaya xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha isboortiga iyo weliba xafiisyada bahwadaagta.
Waxaan idinku hambalyaynayaa inaad maanta ka soo qayb qaadataan xalfadda daahfurka howlaha tabaruca ah ama volunteerismka loo yaqaano, si mataqaanaa dhalinyarta deegaanka Soomaalida Itoobiya ay noqoto mid ooga qayb qaadata howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuqa. Mudanayaal iyo marwooyin, dhalinyarta maanta halkan fadhida waxay iskugu jiraan dhammaan dhalinyartii ka soo kala jeeday gobollada deegaanka, khaasatan kuwii waxbarashada noqonaya xilliga fasaxa xagaaga ah, iyadoo dhalinyartii walaalahooda ardaydii ay caawin doonaan oo midba midka kale mataqaana wuxuu ku dhaamo uu bari doono, iyagoo garab wadi doono hadduu Ilaah yidhaahdo barnaamijka dhiigshubka iyo maxaan ku dhahay dhirbeerista, ololaha nadaafadda iyo wixii la mid a.
Mudane Maxamed Bile, la taliyaha madaxweynaha dhinaca saxaafadda ahna wasiirka xafiiska xirfadaha iyo tababarada sare ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kulan weynahaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in howlaha tabarucaadka samafalku door lixaad la ka qaadanayaan qorshaha xukuumaddu dejisay ee ah isku filnaanshaheenni waan soo ceshan karnaa.
Nidaamka volunteerismka waxa weeyaan maraysaa muruqeenna aan maallo, muruqeennana aan kolkaan maallo un baan ka bixi karnaa saboolnimada. Dhalinyarta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa weeyaan waa lafdhabarta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Horumarkuna qayb ma garanaysaa libaax bay ku leeyihiin inay ka qayb qaataan oo lagama maarmaan. Fadhi ku-darirka inaan ma garanaysaa la halganno, fadhi ku-darirka inaan la halganno, xoola cundoonka inaan la halganno, inaan ma garanaysaa dad muruqa uga maallo sabooltinimada ka baxa inaan noqono, shaxaadka casriyeysana ka baxno lagama maarmaan. Ay uga baxdo ficliyan, ficliyan hadda ficliyan ay uga baxdo. Isbeddelka qofkuna wuxuu ku xidhan yahay shakhsiga ayuu ku xidhan yahay. Maskaxda horumarka aan ka gaadhayna maaha mid hal habeen ku imanaya ama mid maalin ku imanaya maaha, mid ku imanayana maaha isku ekaysiin. Maskaxdeenna inaan bedelaan loo baahan yahay. Marka kol haddii xafiiskiisa magarasa dhalinyarta gacanta laga geliyey, kol haddii dowlad deegaanka magarasa dhalinyartii shaqa abuur lala garab joogo, markaas dowladdu la garab joogto iyuu Ilaahayna siiyey. Waxaa loo baahan yahay nin walba wuxuu ku fiican yahay, gabadh walba waxay ku fiican tahay inay magaranaysaa ka midhadhalisa loo baahan yahay.
Mudane Caydaruus Axmed, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in howlaha tabarucaadka ee xilliga xagaaga la qabto ay qayb ka yihiin in bulshada lagu caawiyo dhinaca dhiigga.
Anagoo xafiiska caafimaadka ah ayaa waxaan uga soo qayb galnay in aan u sheegno ama in aan waxa weeyaan aan ku garab istaagno tabarucaadka ay ka geysanayaan dhinaca caafimaadka, gaar ahaan dhinaca dhiig shubidda. Dhalinyarada waxay ku yaboohayaan oo ay ballan qaadeen oo ayna wadayaan in ay dhiig ugu deeqayaan bulshadooda u baahan. Dhiigga in la shubo waxaa u baahan laguna badbaadinayaa hooyo, ilmo yar, waxaa lagu badbaadinayaa bukaan uu ku dhacay xanuunada yareeya ama ku dhaca dhiigga ama dhiig la'aanta sababa. Marka in aan caadaysanno dhammaanteen bulshaweynta DDSI, gaar ahaan dhalinyarada, in aan ku deeqno dhiigga, in aan bulshadana u xaqiijino in aan u diyaarin karno, ay bulshadana heli karaan mar kasta dhiig kaydsan oo la sii diyaariyey oo dhalinyartoodii iyo bulshadoodii ay ugu deeqday, si qofka marka u baahdo, ama ha ahaado shil ama hooyo ha ahaado ama xanuun kale ha ugu baahdo ama qof la qale ha u baahdo, dhiiggii oo diyaarown aayar loo siiyo.
Ugu dambayntii, dhallinyarada deegaanka ayaa sheegay inay howlahan tabarucaadka ka soo hoyn doonaan natiijooyin wax ku oola.
Waxaan ka soo qayb galnay shirkii daahfurka howlaha volunteerismka ee ka bilaabanaya 2da bilood ee xagaaga hadda bilaabanaya, daahfurkiisu ahaa shirkan hadda ku jiray. Waxaana dhalinyaradu diyaar u tahay, iyadoo markasta ka soo qayb qaadan jirtay xagaayadii horena dhaafay, eegana diyaar u ah inay labadan bilood ka qayb qaataan sidii ay uga sameyn lahaayeen dhirbeeris, dhiig shubid iyo ma taqaannaa dhalinyarada jaamacadaha iyaguna sidoo kale ay u bixin lahaayeen waxbarasho dhalinyarada walaalada iyo dugsiyada ka soo baxeen dib intay ugu soo noqdaan inay baraan waxbarashadii ay u sii siyaadiyaan si ma taqaannaa imtixaanka dhalinyarada gelayso ay ula sii haystaan. Annagana waxaan diyaar u nahay haddana dhalinyarada caasimadda Jijiga inaanu ka qayb qaadano horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban, annagoo kaga qayb qaadanayna nidaamka volunteerismka ee bilaashka.
Kuliyadda xirfadaha tababarada iyo farsamada ee degmada Jarati ayaa waxaa ka qalin jabiyey arday ay tiradoodu dhan tahay 154 arday, sida faahfaahinta warka noogu sheegayo wariye Maxamed Cabdiraxmaan Gata.
Kuliyadda xirfadaha tababarada iyo farsamada ee degmada Jarati ayaa waxaa ka qalinjibiyey arday tiradoodu ay dhan tahay 154 arday oo ahaa dufcaddii saddexaad ee markaasi ka qalinjibisa kuliyaddan, iyadoo markaasi ardaydan ka qalinjibiyey kuliyaddanna ay muddo 2 sano ah baranayeen culunta xirfadaha farsamada kale ah dhismayaasha guryaha, faaradda iyo ICT-ga. Haddaba waxaa ka soo qaybgalay xafladdii ay ku qalinjibinayeen ardaydan guddoomiyaha gobolka Afdheer, maamulka kuliyadda, mas'uuliyiinta degmada Jarati, ardaydii qalin jebinaysay iyo waalidiinta iyo asxaabta ardaydan markaasi qalin jebinaysay. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay xafladan qalinjibinta ahayd guddoomiyaha gobolka Afdheer Mudane Farxaan Cabdi Maajuun, isagoo hambalyo u diray ardaydii ka qalinjibinaysay kuliyaddan.
Run ahaantii waa dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisay kuliyaddan, isla markaana gobolka Afdheer uu muddo badan u oomanaa ama u baahnaa arday badan oo ka soo qalin jebisa kuliyadda TVET-ka. Ardayda maxaan ku dhahay TVET-ka soo baratay ee farsamada gacanta soo baratay ee biyaha soo baratay ee dhismaha soo baratay ee layrka soo baratay, run ahaantii waa mid aan aad ugu baahannahay, waana dhiig joojinta saboolnimada. Isla markaana waxaa loo baahan yahay cadowga koowaad iyo cadowga labaad iyo cadowga saddexaad aan la dagaalamayna waa saboolnimo. Saboolnimadana waxaa lagula dagaalami karaa ardayda wax ka barata kuliyadaha farsamada oo markay soo qalin jebiyaan si loogu talagalay u qabto shaqadooda ama uga soo baxa. Marka hal waxaan iskula dardaarmayaa in maxaan ku dhahay xirfadahan aad barateen aad uga faa'iidaysaan bulshadeenna, in xirfadahan aad barateen aad noqoto mid toos aad ugu shaqo gashaan, in xirfadahan aad barateen ay noqoto mid maxaan ku dhahay la intifaacsado.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay xafladdan qalinjibinta ahayd kusimaha guddoomiyaha degmada Mudane Cabdi Daahir Cabdi iyo maarayaha kuliyadda xirfadaha tababarada iyo farsamada degmada Jarati Mudane Cabdi Maxamuud Yuusuf, iyadoo ay tilmaameen muhiimadda ay leeyihiin barashada xirfadaha gacanta.
Ardaydan qalin jabinaysa way kama nasiib badan tahay ardaydii horey soo qalbin jirtay. Waxaa taa idin caddaynaysaa maanta qalinjabintiina waxay ku soo hagaagtay xilli deegaankeennu ka socdo ama aan ka faa'iidaysanayno khayraadkeena dabiiciga. Qalinjabintiina waxay ku soo hagaagtay xilli dhallinyaradii camal la'aanta ahayd shaqa abuur loo samaynayo, kuwa lacag la deyminayo. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka degmada Jarati, waxaan kula dardaarmayaa in laga faa'iidaysto xirfadaha kala duwan.
Jarati TVET waxaa la aasaasay 2007dii tirsiga Itoobiya. Waxaa u dhammaystiran qaabdhismeedkii kulliyadeed, waxayna ka kooban tahay 8 waaxood. Waxaa hore uga qalinjabiyey laba dufcadood oo hore, dufcaddanna waa dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabisa kuliyadda xirfadaha tababarada farsamada Jarati. Arday tiradooda oo dhan tahay 154. Waxa ay tahay sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa bulshada, sidii looga faa'iideyn lahaa bulshada dhammaan mashaariicaha dowladda, sidii loo Dhimi lahaa saboolnimada.
Haddaba xafladdan qalinjabinta ayaa intii ay socotay waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ardayda iyagu markaasi kaalmaha horegalay. Geestooda waxa aan waraysi la yeelanay qaar ka mid a ardayda iyagu ka qalinjabiyey kuliyaddani, waxayna tilmaamayaan dareenkooda farxadeed.
Alxamdulilah, marka hore waxaan u mahad celinayaa Allaha awoodda leh ee igu soo gaarsiiyey maanta qalinjibintayda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xisbigeena noo horseeda horumarkan maanta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa labadayda waalid, kuwaasoo igu soo tabcay maanta inaan heerkan soo gaaro.
Waxa weeyaan annagoo daada inaan wax baranno xukuumaddeenna ayaa sababtay, waayo waxbarashadii ayaa say u soo socotay, albaabkii iga soo garacday, albaabka gurigayga soo garacday. Albaabkii markay garacday, war yaa tahay baan idhi, waxbarashaan ahay baa tiri. Yaa ku soo diray? Xukuumaddii baa ku soo dirtay. Aad baan u farxay, sidaas ay u galaftay inaan micnihi wax barto. Maantana waa mahad Ilahay inaan ka qalajabiyo dafcaddii saddexaad level 3 inaan ka qalajabiyo, aad baan ugu faraxsanahay.
Kulan lagu dardargelinaya howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa ka qabsoomay degmada Shaygoosh. Bashiir Maxamuud iyo faahfaahinta warkan.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Qoraxay iyo maamulka degmada Shaygoosh ayaa kulan lagu dardargelinayay howlaha horumarka nabadgelyada maamulka suban iyo xidhiidhka dadweynaha, ugana faa'iidaysan lahaayeen bulshadu horumarka guud ahaanba ka socda deegaanka la qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Shaygoosh ee gobolka Qoraxay. Kulankan oo laga tashanayay danaha bulshada isla mar ahaantana bulshada ugu baraarugsan lahaayeen ka qayb qaadashada howlaha horumarka qorshayaasha ay xukuumaddu ku horumarinayso guud ahaanba bulshada deegaanka, una noqon lahaayeen bulshada degmada Shaygoosh bulsho fikir wanaagsan gartana danahooda kana dheeraada fikirada cidhiidhiyoon, ayaa waxa uu horay furitaankii kulankani ka hadlay gudoomiyaha gobolka Qoraxay Mudane Cabdicasiis Axmed.
Waa sidii ay uga qayb qaadan lahayd bulshada ku nool degmadan maxaan ku dhaha Shaygoosh dhanka horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo xidhiidhka dadweynaha. Waxaa loo baahan yahay marka in lasii adkeeyo, islamarkaana maxaan ku dhaha laga midho dhaliyo. Dhallinyarada maxaa looga baahan yahay haddaba? Dhallinyaradu waa lafdhabartii horumarka nabadgelyada iyo maamulka suubanba. Waxaad hormuud u tihiin guud ahaan qorshayaasha kala duwanee xukuumadda deegaanka Soomaalida ay qorshaysay ayaad lafdhabar u tihiin waqti xaadirkan, islamarkaana maxaan ku dhahaa dhallinyaradu ay door muhiima ku leedahay. Taas markaa doorka looga baahan yahay dhalinyaro ahaan inaad xoojisaan.
Dhankiisana kusimaha gudoomiyaha degmada ahna hogaanka nabadgelyada degmada Shaygoosh ee gobolka Qoraxay Cabdiweli Maxamed oo ka hadlay shirkani ayaa sheegay inay shacabka degmada Shaygoosh yihiin shacab garab iyo taageero u ah xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya, markastana la garab taagan yihiin maamulka degmada taliya tusaalaba. Gebagabadiina qaar kamida bulshadii kasoo qayb gashay kulankani oo ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada howlaha horumarka nabadgelyada maamulka suuban, kana soo baxayaana kaalinta kaga aadan hirgelinta qorshayaashani.
Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarta degmada Shaygoosh, waxaan u taagannahay 24-ka saac in aan sii wadno horumarka ka jira deegaanka oon garab istaagnaano.
Bashiir Maxamuud, ESTV, degmada Shaygoosh ee gobolka Qoraxay.
Warkan idinka hayno dalka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayey ayaa booqasho howleed ku gaadhay dalka Eritrea. Cabdiqadar Ismaaciil iyo faafahinta warkan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo xilka ra'iisul wasaarenimaha iyo muddo 97 maalmood ah ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigii uu hogaaminayay waxaa magaalada Asmara si diiran ugu soo dhoweeyey madax dalka Eritrea oo ugu horreeyey madaxweynaha dalka Eritrea Isayaas Afwarqi iyo weliba shacabka ku dhaqan magaalada Asmara, kuwaas oo aan yar iyo weyn u kala hadhin soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Doctor Abiy Axmed iyo weliba wafdigii ballaadhna ee uu hogaaminayey. Diyaaradda sida ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo weliba wafdigiisa ayaa noqotay diyaaraddii koowaad ee dalka Itoobiya ka duusha ee muddo 20 sana ah caga dhigata garoonka diyaaradaha ee magaalada Asmara. Sidoo kalena Doctor Abiy Axmed iyo wafdigiisa ayaa iyaguna noqday mas-uuliyiintii ugu horreysay ee muddo 20 sana ah intay dalka Itoobiya ka tagaan booqasho howleed ku gaadha dalka Eritrea. Waxaa kaloo iyaguna 20 sana ah kadib markii koowaad dalka Eritrea gudihiisa laga qaaday heesta calanka dalkeena Itoobiya. Arrimahaasna waxay noqdeen kuwa taariikhi ah oo indhaha caalamka soo jiita.
Haddaba ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo maalintii ra'iisul wasaarenimada dalka loo caleema saaray khudbadiisii ugu horreysay ku sheegay inuu ka howlgeli doono nabadaynta labada waddan ee Itoobiya iyo Eritrea ayaa ka dhabeeyey khudbadiisii oo hadalkiisii ficil u bedelay, islamarkaasna ka midho dhaliyey hadafkiisii ahaa walaalaynta labada waddan ee Itoobiya iyo Eritrea. Booqashadii dalka Eritrea ku tagana ma noq mid ku eega la kulanka madaxda dalka Eritrea oo keliya, balse waxa uu ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed dhex qaaday shacabkii isaga soo dhoweynta iskugu soo bax ee ku sugnaa gudaha magaalada Asmara, wuxuuna si kalsooni ah oo ay farxad iyo rayreyni ku dheehan tahay u salaamayey shacabkii caleemaha qoyan iyo ubaxa watay ee isaga soo dhoweynayey. Intaasi kadibna waxay ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisiiba si habsamila u dhex mareen waddooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Asmara, waddooyinkaasi oo ay dadku aad u buuxdhaafiyeen iyaga oo ruxayey calamada labada waddan ee Itoobiya iyo Eritrea, islamarkaasna watay caleemo qoyan iyo weliba ubax aad u tiro badan oo ay ku soo dhoweynayeen. Ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed isagoo shacabkii soo dhoweynayey farxadda la wadaagaya ayuu furtay daaqadaha gaadhigii uu ku jiray si uu u salaamo shacabka waddooyinka taagan ee isaga iyo wafdigiisii soo dhoweynayey intii uu socday gudaha magaalada Asmara. Doctor Abiy Axmed umuu muuqan mas-uul jooga waddankii jaarkiisa, balse waxa uu muuqday in uu dhex mushaaxayo caasimaddii dalkiisii hooyo ee Addis Ababa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Demeke Mekonnen ayaa kormeer ku gaadhay goobta ay ku sugan yihiin dadkii barakacay ee dowlad deegaaneedka Shucuubta Koonfureed. Maxamed Ciise iyo faahfaahinta warkan.
Dhowaan ayay ahayd markii ay rabshado ka dhaceen gudaha deegaanka Shucuubta Koonfureed, islamarkaasina ay rabshadahaasi ku barakaceen dad aad u tiro badan. Haddaba mas-uuliyiin isku dhaf ah oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Demeke Mekonnen ayaa kormeer howleed ku gaadhay goobtii ay ku sugnaayeen dadkii guryahooda ka qaxay ee ay rabshaduhu saameeyeen, waxayna dadkaasi sheegeen inay xaaladoodu aad u xun tahay oo ay dhibaato baani haysato.
መንግስት ይህን አቅጣጫ አስይዞ መፍትሄን ይፈልግ እላለሁ። አመሰግናለሁ።
Anigu waxaan leeyahay dowladdu arrintan waxaa ka qabato oo waddo cad oo lagu kala hagaago ha mariso hawshan si xal waara loo helo. Waad mahadsantihiin.
በኢትዮጵያ መንግስት ውስጥ ደግሞ ህገ መንግስቱ እያለ የኢትዮጵያ መንግስትም ደግሞ ለሌሎችም ለአፍሪካ ሀገራት በምስራቅ ቀጠናነት ታዋቂ መንግስት ሆና ሳለች መንግስት እንደሌለ አልባ ሆነን መኖር ጀምረናል።
Iyadoo dalkeenna Itoobiya si habsami leh uga shaqaynayo dastuurka dalku oo ay weliba dowladda dalkeenna Itoobiya ku dadaalayso sidii ay waddamada Afrika ay u hana qaadi lahaayeen ee uu dalkeennu uga dhex muuqan lahaa waddamadaasi bariga Afrika, ayaa annaguna sidii wax ayna dowladiiba ka jirin oo kale aan u noolnahay. Intaasi kadib waxaa isaguna goobtaasi ay barkacayaashu ku sugnaayeen ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Demeke Mekonnen, wuxuuna sheegay inay dowladdu waddo dadaallo ballaadhan oo wax lagaga qabanayo arrintaasi.
እዚህ የሚመለከታቸው ሁሉም አካላት ፌዴራልም አለን፣ የሁለቱ ክልል መሪዎችም አሉ፣ የጸጥታ አካላት መሪዎችም አሉ፣ በየደረጃ ያሉ የአስተዳደር አካላትም አሉ። የቤት ስራችን አንዱ ይሄ ነው። ሰላማዊ ሁኔታውን ለመፍጠር ማን ምን ይሰራል የሚለው ግልጽ የሆነ እቅድ በፌዴራል ጉዳዮች ሚኒስቴርና በተሰየመው ብሔራዊ ኮሚቴ በጠቅላይ ሚኒስትር ጽሕፈት ቤት አንድ ይህን ጉዳይ የሚከታተል ተቋቁሟል።
Dhammaanba dadkii arrintan ay khusaysay waa goobjoogayaal oo federaalkii iyo mas-uuliyiintii labada deegaanba way joogaan. Sidoo kale mas-uuliyiintii u xilsaarnaa howlaha amniga iyo kuwii kale ee xilalka kala duwan ka hayeyba waa xaadir, waxaana inoo yaalla howlo badan. Si haddaba xaaladdu nabad u noqoto oo wax walba loo ogaado islamarkaasina loo xaqiijiyo cid kasta waxay ka shaqaynayso ayaa lagu howlan yahay, waxaana la wadaa diyaarinta qorshihii hawshaasi. Qorshahaasina waxaa si wada jir ah u wadaa wasaaradda arrimaha federaalka iyo weliba guddi heer qaran ah oo xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana la aasaasay guddi dabagal ah oo sharciga waafajiya howlahaasi oo dhan. Sidoo kale labada deegaanba waxaa laga dhisay dad hawshaasi ka howlgala oo arrimahaasi sidooda ula socda. Waxaa kaloo iyaguna jira guddi dibudhiska ka howlgeli doona.
Arrimahaasina waa la wadayaa ilaa iyo inta hawshaasi caadigeedii lagu soo celinayo ee nabadda salka loo dhigayo. Annaguna hawshaasi sideeda ayaannu ula soconaynaa oo weliba dabagal adag ayaannu ku samaynaynaa ilaa iyo inta ay xaaladdu caadigeegii ku soo noqonayso. Geesta kale waxaa isaguna arrintaasi ka hadlay madaxweynaha deegaanka Oromiya Lama Magarsa, waxuuna sheegay inay dalkan Itoobiya gudihiisa cidna cid kale dhibaato ugu geysan karin.
በኢትዮጵያ ምድር ላይ በሕግም በተለምዶ ማንም ማንንም የማፈናቀል፣ ማንም ማንንም ኢትዮጵያዊን የማባረር፣ የማሳደድ መብትም ስልጣንም የለውም። እንዲህ አይነት መብት በተለየ የተሰጠው አካል ብሔርም ይሁን ብሔረሰብ የለም።
Dalkan Itoobiya gudihiisa si sharciya iyo si caadiya midkay doontaba ha ahaatee cidna cid kale oo Itoobiyaan ah ma qixin karto, mana barakicin karto, mana caydhin karto oo meeshooda kama eryi karto. Maxaa yeelay awooddu uma laha inay tallaabooyinkaasi oo kale qaadaan, sharciguna ma dhigayo in ficiladaasi oo kale la sameeyo. Sidoo kale ma jiro qabiilaad ama qoomiyado si gaar ah awood loo siiyey, ficil nuucaasi oo kalehana kuma tallaabsan karaan. Maxaa yeelay dhulka Itoobiya waxa uu u dhexeeyaa dadka reer Itoobiya oo dhan, waana hooygii, hantidii iyo quruxdii muwaadiniinta reer Itoobiya oo dhan. Annaguna waxaannu garanaynaa in uu dhulka reer Itoobiya sidaas yahay oo ayna cidna cid kale oo Itoobiyaan ah ka kaxayni karin kana xaqirin karin. Cid kasta oo sidaasi si ka beddelan keentana waa inaynu inagoo isku duuban tallaabo ka qaadno, maadaama ay arrintaasi tahay mid aad u xun oo u baahan in lala halgamo. Taasi haddii aan intaasi kaga gudbo, waxaad tidhaahdeen waxaa jira dad mas'uuliyiin ah oo iyagu bulshada dhexdeeda arrimahaasi foosha xun oo kale inay ka dhacaan horseed u ah. Waana run hadalkaasi aad sheegteen oo waad garanaysiin dadkaasi. Annaguna waannu xidhxidhnay mas'uuliyiintii hawshaasi ku dhex jiray oo hadda jeelka ayay ku jiraan, waana kuwo ay dani ugu jirto iskudhacyada iyo burburka bulshada. Marka aniga waxaa ila habboon inaynu ka midowno sidii dadkaasi sharciga loo horkeeni lahaa ee wax looga qaban lahaa. Haddaba arrimahan iskudhacyada ah ee ka jira deegaanka shucubta koonfureed ayaa waxay sababeen khasaare naf iyo maalba leh, waxaana hadda socda dadaallo wax lagaga qabanayo arrintaasi.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoogu dhowar wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay. Warkeyga waxaa idinla socodsanaya anigoo Afaara Cabdidubed, aniga asxaabtayga la qayb qaatay tabinta warka. Intaan dib ugu kulmi doono xili tabinteena dambe ee wareed, anagoo isku duban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.